Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaraxyo isxigxigay oo caawa ka dhacay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino laga helayo qaraxyadaasi iyo kooxo weerar ku qaaday huteelka Xayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho, huteelkaasi oo ay ku jireen dad shacaba iyo saraakiil ka tirsan dowladda. Abwaankii Soomaaliyeed Abwaan Xadraawi oo maanta lagu aasay qubuuraha Baqiic ee ku yaala magaalada Hargeysa, iyo madax kala duwan oo maanta ka qayb gashay aaska Abwaan Xadraawi. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo berrito la dhaarin doono, iyo xildhibaanada Golaha Shacabka oo kulan deg dega laisugu yeeray si ay isugu yimaadaan ajandhaha kulanka Golaha Shacabka berrito oo uu ka mid yahay dhaarinta Farmaajo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa caawa waxaa laga maqlay qaraxyo xooggan oo ka dhacay gudaha caasimadda. Faahfaahin hordhac ah oo aanu ka helnay qaraxa ayaa sheegayaa in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen Hotel Xayaat oo ku yaallo isgoyska Kilomitir 4. Sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen, rasaas culus ayaa laga dhex maqlayaa gudaha huteelkaasi dhexdiisa, waxaana goobtaasi soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Lama ogo tirada dableyda Al-Shabaab ka tirsan ee weerarkaasi soo qaaday, ilaa haddana lama helin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo gurmad ahaa ayaa iyaguna waxaa qarax lagula eegtay meel u dhow xarunta dembi baarista ee CID da, waxaana la soo sheegayaa in qaraxyadaasi ay ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan dowladda. Huteelka weerarka lagu qaaday ayaa waxaa deggan saraakiil ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano. Lama ogo ilaa iyo haatan xildhibaanada iyo saraakiisha degganaa Hotel Xayaat in halkaasi wax ay ku noqdeen, balse weli rasaas ayaa ka dhexdhacaysa gudaha huteelka Xayaat ee caawa ay weerareen dabley hubaysan. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in khasaare lixaad leh halkaasi uu ka dhashay, iyadoo dad goobjoogayaal ah aysan sheegin tirada, balse ay xaqiijiyeen in ay meydad ku arkeen aagga Hotel Xayaat ee la weeraray, meydadka oo halkaasi daadsan, balse waxay sheegeen in naftooda ay la soo baxsadeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka jirin magaalada Muqdisho qaraxyo iyo weeraro toosa oo lagu qaado hudheelada ay degan yihiin madaxda, balse waxaa laamaha amniga weli aysan war ka soo saarin qaraxyada iyo weliba weerarka Hotel Xayaat ee Kilomitir 4 ku yaallo caawa lagu qaaday. Wuxuu ku soo kordho weerarkaasi iyo huteelka Xayaat ee la weeraray waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal wararkeenna dambe. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa berrito la isugu yeeray kulan deg deg ah, iyadoo kulankan uu yahay mid lagu dhaarinayo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa berri marka loo dhaariyo wixii ka dambeeyo waxa uu xubin ka noqonayaa Golaha Shacabka. Kursigan ayaa ah xubin sharafeed maadaama xilka madaxweynaha dalka uu soo qabtay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhaarintiisa waxay ahayd mid dib loo dhigay tan iyo markii xilka madaxtinimada uu kaga guulaystay madaxweynaha haatan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee xildhibaan sharafeedkaasi loo dhaariyo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi oo kale markii uu ku guuldaraystay doorashadii 2017-kii loo dhaariyey xildhibaan sharafeed. Sidoo kale kulanka Golaha Shacabka ayaa berrito lagu dhaarinayaa xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka, sida lagu shaaciyey ajandhaha oo ku qoran fariin uu soo diray guddoomiyaha Golaha Shacabka. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa berrito waxay gudageli doonaan doorashada guddoonka guddiyada Golaha Shacabka, kuwaasi oo gaarayo 14 guddi. 2 habeen ka hor guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray liiska 14-ka guddi ee Golaha Shacabka, kuwaasi oo loo kala qaybiyey xildhibaanada.
Waxaana berrito ay dooran doonaan guddoonadooda. Magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, gaar ahaan qubuuraha la yidhaahdo Baqiic, ayaa maanta waxaa lagu aasay, Allaha u naxariistee, abwaankii weynaa, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi. Dad isugu jiray madax uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaal kala duwan iyo weliba erge ka socotay dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska abwaanka, iyaga oo salaada janaasada kula tukaday qubuuraha Baqiic. Madaxdii ka soo qayb gashay aaska ayaa halkaasi ka sheegay wanaaggii iyo weliba sidoo kale taariikhda uu ka tegey Abwaan Xadraawi. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay aaskaasi ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibidda ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad, iyadoo sidoo kale aaskaasi ay ka qayb galeen madax ka kala socotay waddamada deriska. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku ammaanay Abwaan Xadraawi wanaaggii uu lahaa iyo shaqadii uu u soo qabtay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Abwaan Xadraawi ayaa waxa uu caan ku ahaa curintiisii ay ku dheehnayd hal abuurka suugaanta noocyadeeda kala duwan, sida gabayada iyo heesaha.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Qof walba bini aadam uu dhimanayaa, Ilaahunbaa waara ah. Maantana waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi oo aynu dhammaanteen wada garanayno. Waxaa kaloo iyana maanta geeriyootay eedadii, iyadana Ilaahay ugu naxariisto. Oo yani raas qoyskii waxa ku dhacay laba geeriyood, tiisa iyo tii eedadiiba, oo iyana hadda lagu aasaya. Hadraawi intii dadkani sheegeen baa ayaan ku raacsanahay. Taariikhdana waa la qori doonaa. Halkan ducun baynu maanta uga baahna. Hadraawi qof wal oo af Soomaali ku hadlaba, waxaan is leeyahay qofkaa naftiisu kala hadlay, qofka lagu hadal adiga naftaada ayuu kaala hadlay saaad u dhaqmayso. Qof wal oo af Soomaali ku hadla iyo qoys walbana ka mid buu ahaa. Saa labada walaalaha iyo waalidka iyo labada isqabaaba, murtida Hadraawi mid waliba dhinaciisu ka isticmaalay. Rag badan oo kale oo gabayga iyo murtidaba gaadho waa jiraan, laakiin wuxuu gelayaa foolaadka waaweyne murtida ayuu ahaa. Ilaahay Hadraawi ha u naxariisto. Wixii muslim ahaan ka horreeyana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Dhammaan martida meelaha fogfog ka yimid ee sida kediskaa uga soo gaadhayna aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Walaaltinimada iyo tacsiida ay nagala soo qayb galeen, iyaga iyo dalalkooda iyo dartoodaba waa u mahadnaqaynaa. Ummadda Somalilandna dhammaanteed samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wixii af Soomaali ku hadlay, wixii bartayba, qoyskiina Ilaahay samir iyo ha ka siiyo. Labada qof ee waaweyne ka baxayna Ilaahay cawd khayr qabaarkooda soo dhawo. Ilaahu naga nooga daba naxariiso. Ilaahu dhibaatooyinka o dhan naga dulqaad, ay abaaruhu ugu horeeyaan iyo cimilada leelay way isbedeshay ee roobka yaraaday ee dhibaatooyinka bateen. Ilaahay kuwaana haynaga dulqaado. Colaad iyo cudurro Allah haynaga ilaaliyo. Ilaahdow, rabbigadow, nabad iyo roob iyo caafimaad iyo caanaanu ku barayna. Ilaahu marxuumkaana intaasoo dhan usoo tacsiisa ka soo xadirtayna Ilaahu ducadiisa naga aqbal. Jannadii baynu ugu ducaynay, meel wacan baynu ugu ducaynay, Nabigii Maxamed aanu xidhaynu ugu ducaynay.
Waa u adeegi af iyo adinba, waa ugu adeeg. Ilaahu soo dhawe. Ilaah waxaanu kaaga barinay inaad naxariistaadii janno siiso, qabriga u waasiciso, qabriga u nuurto.
Waxaa maanta go'ay saaxiib. Saaxiibku ma aha saaxiib aniga keliya, ma aha saaxiib qofaf oo keliya, ma aha saaxiib beeleed, ma aha saaxiib ummadeed oo ku kooban. Intoo dhan waa saaxiib aadmiga adduunka ku tilmaamay oraahdiisa oo aannu annagu noogu sumad ah saaxiibka qofka, saaxiibka kooxda, saaxiibka dalka.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Ibraahim Warsame inuu Ilaahay jannadii Fardowso uu geeyo, ka waraabiyo dembigiisa iyo ka waalidiintii iyo islaamkamana Ilaahay uu dhaafo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Ilaahay deeqdiisu way badantay. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Waxa weeyaan anigu imika waxaan ku hadla garan maayo. Waxa weeyaan dadka kale Dee bini aadamka waa labuurda, waa department dhinac buu ka socda. Hadduu wasiir dhinto, wasiir kalea la helaya. Haddii nin lacag lahi dhinto, nin lacag laa la helaya. Haddii nin kale buu dhinto, nin kale kalea la helaya. Annaga waxa weeyaan, aniga waa goblan baan taagni maanta, nin kale oo halkiisii ii soo gala ma hayo oo ma ii soo dhalanayaa ma jiro. Way dhammaadeen ilkii intii ugu dambeysay bu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinte waa Ilaahay, ma dhinte waa Ilaahay. Marxuumka aynu joogno geeridiisii, Maxamed Ibraahim, wuxuu ahaa halgame dhaba, wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa hormuudka iyaga annaga, wuxuu ahaa nin dood iyo deeq iyo dulqaad iyo dabeecad intaba isku darsaday. Wuxuu ahaa laba macallin oo labadiisa labadaba laga faa'iiday. Wuxuu ahaa adduunyadan korkeeda dhaldhalaalka ina wada hodaysa ee aynu isku wada haysanno nin wuxuu ahaa ka soomay. Wuxuu ahaa adduunkuba nimaan la leekayn garab kaneeco.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta marxuuma, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta wuxuu inooga baahanyo keliya waxa weeye inaynu u ducayno oo aynu saamaxno. Haddaan in yar ku noqdo Ibraahim Hadraawi wuxuu ahaa, Hadraawi waxaa qof bini'aadmiga oo dhan uu siman yahay, intiisa wanaagsan, intiisa xunna waaniya.
Waa nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeedoo qaranka u ahaa, nin Somaliland u ahaa, nin geeska Afrikaba laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo oo jannadii geeyo, jannatul firdowsa, innagana inooku dambi dhaafo. Saasaynu Ilaahay ka baryanaa. Intaynu isugu nimid waa intaa, waa ducadaa uun. Waxa inaga inooku aynu u qaban karnaa waa duco.
Waxaan maanta ka soo qayb galnay aaska Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo loo garan og yahay Abwaan Hadraawi, annagoo ah hoggaamintii ka timiday deegaanka Soomaalida, kana wadnay tacsida madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo howlo shaqo oo ku maqnaa u iman kari waayey inuu ka soo qayb galo tacsida, annagana na soo wakiishay.
Makhluuqa intaa leeg wuxuu isugu yimi aaskii Allah u naxariistay abwaankeennii weynaa, aqoonyahankii, macallinkii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay rawdatu min riyaaduljanna ha uga dhigo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka ugu horreysa addoonka aynu ergada u nahay ee ka baxay qaranka Somaliland iyo dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadashaba. Ilaahay waxaynu baryaynaa subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa inuu geeyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro.
Marxuumka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi intii ka hadashayba intii bini aadan lagu tilmaami lahaa intii ugu wanaagsanayd bay ka sheegeen. Halgamaa buu ahaa, cadaaladdu waa halgamayey, dulmiguu diidanaa, halgamaa buu ahaa.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawiye sumadda inuu lahaa tijaabooyin xanuun badan iyo dhibaatooyin adduunya inay soo mareen. Intaana waxa weeye addoommaha Ilaahay jecel yahay ayay soo maraan. Waxaa dhacda ama la arkaa addoon addoommaha Ilaahay ka mid yahi dhibaatooyinka iyo xanuunka iyo xadaafiirtaa soo maraysa daraaddeed in uu Ilaahay hortago maalinta uu la kulmayo isagoo saxar wax la eg oo dembihi aanay la socon.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga Jabuuti ka yimid, waxaan ka soo qayb gallay geeridan walaalkeen Maxamed Ibraahim Warsame, oo Maxamed Ibraahim Warsame qoys kamuu bixin oo keliya, Somaliland oo keliya kamuu bixin, inta af Soomaaliga wadaagto oo idil iyo kuwa bartay af Soomaaliga, kuwa way jiraan Ruus oo ayaan af Soomaali ku hadlayo oo iyo kuwa Norwejian, gebi intii af Soomaaliga danaynaysay oo idil Ayaa uu ka baxay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.